Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peace be with you, brothers and sisters of humanity and Islam. I wanted to share with you another beautiful reminder from our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fulfill the trust for the one who entrusted you, and do not cheat the one who cheated on you. I'm going to translate this in Somali. Ilaali oo xafid waxa lagugu aamino oo ha khiyaamayn ka ku khiyaameeyey isagu. Unfortunately, nowadays we see the opposite of that. That when people trust each other with so much information and even money and all sorts of things, the minute a conflict arises, all that trust is out of the window and revenge sets in. Subhanallah. May Allah subhanahu wa ta'ala safeguard us against that. You often waxaad arkaysaa marar badan Soomaalida oo kale, for example, and social media oo kale, dad wax walbo isku aamineen, sir kastoo isku aamineen, markii xoogaa la isqabtay wax walba bannaanka la keenay. La xawla walaa quwata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka magan gallay inaynaan noqon kuwii sirtii iyo wanaaggii ay isku aamineen, ay wadaageen, aan bannaanka keenin si ay isu ceebeeyaan marka aynu isqabanno, waayo carabiya labadan baa isugu dhawo way isqaniinaan. I have a friend who always reminds me, "Please, please, if we ever fight, if there's ever a conflict between us, don't share the things that we have shared with others." Subhanallah, subhanallah. I could never do that. Saaxiibaday mar walba waxay xusuusaa, fadlan haddaynu isqabanno weligeen, wax walbaynu isku qabanno, sirteennii bannaanka ha keenin oo ha fashilin. La xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. May Allah subxaanahu watacaala safeguard us and may Allah subxaanahu watacaala grant us goodness.